Waa oohinta iyo baroorta caawa ka socota isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu sii daabulayaa meydadkii iyo dhaawacyadii Habar Awal. Sargaalka dhintay ee Habar Awal ayaa goor dambe odayaal dhaqan ay tageen buurta Gacan Libaax, waxayna halkaas ka soo qaadeen meydka, iyaga oo kala hadlay ciidamada xoogaga Garxajis in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay doonayaan in ay ku wajahaan marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan. Islamarkaana waxaa dhaawacyadii iyo meydadkii oo Habar Awal u badan lagu sii daabulayaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haweenkii iyo caruurtii Habar Awal ee ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si toosa isugu tageen afaafka hore ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Halkaas waxaa ka socota baroorta, oohinta, calaacalka, calooliyowga, waxaana haweenka qaybtood ay leeyihiin: Garxajis soo Isaaq islama lihin, soo islama nihin, soo dad walaala ah ma nihin? Maxaa sababay dhibaatadan? Maxay noo beegsanayaan? Maxay noo leynayaan? Iyo ereyo kale. Waxay sidoo kale haweenkan iyo caruurtan ku qaylinayaan: Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waa in uu gebi ahaanba isaga tagaa nidaamkan SNM, mubtago dhankaas iyo meelaha uu dhashay. Waxa ay si cad ugu qaylinayaan: maxaa keenay caruurtayada in lagu baabi'iyo deegaano aanan lahayn? Maxay tahay sababta gaarka ah ee ku qasbaysa dhinacyadan inay qaataan tillaabooyinkan oo kale? Maxaa keenaya in ay si cad oo bareer ah u weeraraan, islamarkaana u qaataan go'aan ah in ay meesha ka saaraan rabitaanka Garxajis? Haweenka Habar Awal waa ay ooyayaan, way calaacalayaan, way barooranayaan. Kuwa isugu soo baxay isbitaalka inta badan waxaa arkaysaa mid walaalkeed dhintay, mid walaalkeed dhaawac yahay, mid ninkeedii la la'yahay, mid qof ay qaraabo yihiin oo qaraabo xoogaa isku jira yihiin ay wax gaareen. Inta badanna Habar Awal waxaa gaaray jab xoog leh, waxaa gaartay guuldarro la yaab leh. Muuse Biixina waa uu halligay. Wuxuu u muuqdaa in uu si weyn u dhibaateeyey Habar Awal. Haddii Habar Jeclo ay ku baaba'day kuna burburtay deegaanadii SSC iyo dagaalkii lagu qaaday, hadda Habar Awal waxa ay ku baaba'aysaa, ku burburaysaa, ku aabbo iyo hooyo la'aanaysaa oo ku caruur seegaysaa buurta Gacan Libaax iyo dagaalka Garxajis. Garxajisku waxa ay qaateen awood kama dambaysa, waxayna si toosa u sheegeen in aysan aqbali doonin in ay qayb ka sii ahaadaan nidaamka naflacaariga ah SNM oo ku dhisan Soomaali diid, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ka qayb qaadanayaan tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee ay doonayaan inay ku wajahaan marka la fiiriyo xaaladaha iyo culaysyada ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay allow sahal. Waxay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin u muuqda in xaalka uu kaga sii darayo, waxayna si toos ah bannaanka usoo dhigayaan caqabadahooda, culaysyadooda iyo sidoo kale in aysan diyaar u ahayn in gebi ahaanba ay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira xaaladaha. Habar Jeclo waxa ay daawanayaan oohinta, caloolyowga, maroor dilaaca, baroorta iyo qayladhaanta Habar Awal, sababtoo ah iyagu waxay soo arkeen dagaal wuxuu yahay, waxay soo arkeen jab wuxuu yahay, waxay soo arkeen saraakiil si maalinlaha u la'anaysa waxay tahay, waxay soo arkeen dhalinyaro iska baaba'aysa macno la'aan waxay tahay. Waxayna hadda taagan yihiin: Habar Awal ha nala aragto dhibaatada, Habar Awal iyadaa dagaalkana gelisay ha nala aragto, Habar Awal waxay noo adeegsatay Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaale, ha aragto, hana fiirsato, hana la socoto dhibaatadu waxa ay tahay. Habar Awal waxaa lagu jiraa maalmaheedii hoogga, maalmaheedii halaagga, saraakiishii ugu muhiimsanayd ayaana ku baaba'aya marka la fiiriyo deegaanada iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee sida tooska ah dhinacyadu ay ugu jabeen. Dagaalku waxa uu gelayaa maalmihiisii ugu adkaa. Waxa uu muuqdaa in faraha lagula jiro culaysyo iyo caqabado kala duwan oo aan waxba laga bedeli karin. Noocyada tillaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan ayaana waxay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo qaabka ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM xaalkooda waxa uu marayaa allow sahal. Waxay ku jiraan maalmo adag, waxay qaadanayaan go'aano adag, waxaana si toosa Muuse Biixi u arkaa hadda inuu taagan yahay meel cidlo ah oo uu garan la'yahay wax tilaabaha uu ka qaado. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu arkaa in Habar Jeclo markan ay bannaanka ka istaagtay.
Habar Jeclo tillaabooyinka ay samaynayaan, hadallada odayaashooda ka soo yeeraya iyo go'aanada ay qaadanayaan intuba waxa ay si cad u sheegayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu fiicnaa ee ay daawan lahaayeen dagaal wuxuu yahay. In dadkooda ku sugan magaalooyinkooda ay arkayaan magaalooyin kale oo laga ooyayo. Haddii Habar Jeclo iyo dadka deegaanada SSC markii hore madaxa la isku geliyey oo inta badan iyagu ay ku baabi'een, baroortu ka socotay, calaacalku ka socday, Burco la iskaga soo daabulayay, qaar laga xirayay carruurtooda dhaawacmaysa. Hadda Habar Awal oo wax ka dhaawacmayaan, Habar Awal oo qaylo dhaaminaysa, Habar Awal oo calaacalaysa, Habar Awal oo barooranaysa, Habar Awal oo aan lahayn wax tilaabaha oo ay qaato ayaa si toos ah loo gudagelaya. Nidaamka nafla caariga SNM xaaladiisu waxay maraysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan ka shaqayntiisa deegaanada iyo sidoo kale in ay si toos ah u qaataan go'aano rasmi ah. Habar Jeclo markan waxaa xitaa odayaal u diray Muuse Biixi. Odayaasha dhaqanka Habar Awal ayaana waxay la kulmeen kuwa jifada Habar Jeclo, balse kuwa Habar Jeclo waxay leeyihiin nala difaaca waddanka aad sheegaysaan ee been abuurka ah, Somalilaanta 30-ka sano aad khiyaaliga noogu sheegteen, midda aad ka macaashteen, midda aad carruurteena ku xirateen, midda baloodhada aad ku dhacdaan, nala difaaca. Innagu waxaan ka dagaalamaynaa deegaanada SSC, idinkuna waxaad ka dagaalantaan buurta Gacan Libaax, isku dar ilaa iyo Cadaadley ilaa iyo Burco. Taas oo ka dhigan in Habar Awal loo diray homework aysan ka shaqayn karin. Waa shaqo guri oo ay adag tahay inay ka soo baxdo. Maxasiid baa la guranayaa? Maya, dhamac rasaas ayaa la isku ridayaa. Meydka ayay ka cararayaan, baroor diiqdoodu way sii badanaysaa, oohintoodu waxay sii noqonaysaa mid faraha ka sii baxaysa. Warqabad TV ayaana waxa uu helay muuqaalkan oo muujinaya islaamihii iyo haweenkii ugu badnaa oo Habar Awal ah oo calaacalaya oo barooranaya oo qaylo dhaaminaya oo si weyn ugu muuqda in ay fashilmeen, guuldaraysteen oo aysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in ay u muuqato mid fashil dhex taagan, mid guuldarro dhex taagan, mid dhibaato dhex taagan, mid si cad u muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo la isugu haray nidaamka SNM. Naflacaariga SNM Muuse Biixi maalmahan xaaladiisu waa ay adag tahay, xitaa xubnihii uu ku tashan jiray way isku buuqsan yihiin. Nuux Taani isaga markii horeba iskuma fiicnayn, haddana way sii kala xumaanayaan oo waxa uu arkayaa Nuux Taani inuu leeyahay keen ciidamadii lagu dagaalgeli lahaa. Muuse Biixina wuu ogyahay Habar Awal inaysan dagaal u galin. Habar Jeclena waxay leeyihiin keligeen ma dhimanno, keligeen ciidan ma nihin, keligeen deegaanka ma lihin, keligeen dad jira ma nihin. Isaaq kale waaye, Garxajis waa jifo kale oo Isaaqa la dagaalan, Habar Awal markeeda ha dagaalanto, annagu jifa aan Isaaqba ahayn oo Dhulbahante la yidhaahdo ayaan ku jeednaa ayay taagan yihiin Habar Jeclo. Habar Awal marka waxaa u taalla shaqo guri oo in ay ka shaqaysa laga rabo. Haddaba ma ka shaqayn kartaa Habar Awal? Waa maya, maya, maya. Xitaa iskuma dayi karto in ay ka hortagto Garxajis. Mar hore ayayba bilaabeen in dhaawacyadooda iyo meydadkooda ay ka cararaan. Mar hore ayaa gaadiidba laga guba, mar hore ayaa la tusay awoodyaridooda. Waxayna xaaladdu maraysaa in keliya ay ku baroortaan isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Muuse Bixi muxuu u tari karaa? Waxba uma tari karo. Muuse Bixi muxuu soo kordhinayaa? Waxba uma soo kordhin karo. Dhaawacyada un ayuu ugu dabiibi karaa si ka ron sidii Habar Jeclo. Taasna waxayba noqonaysaa mid kasii xanaajisa Habar Jeclo marba haddii dhaawacyada sidaan loo dabiibayo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaalku sida uu noqdo.